Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadeenii taxanaha ahayd ee la magac baxday Dilkii Basaasiinta. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe inoo saar, sidoo kale fideoga like-ta ha ka ilaawin. Xakiim markii aan aragnay inuu xogta daadinayo sidii tusbixii oo kale, waxaan u arkay inaanan ka dhexgelin saan uga helo xogo kale oo ballaadhan inta aan ka doonayo inka badan weliba. Sheekooyinka Xakiimna waxay si toosa u abbaarayeen sidii taliskii Ooslo uu dhulka ugu xaadxaadhayay basaasiinta, una suuro geliyey inay ku dhex shaqeeyaan gudahooda. Waxaan Xakiim weydiiyey su-aal ahayd inuu qayb uu ka noqday hagidda iyo talasiinta hadhaadigii taliskii Oslo say u basaasaan muqaawamada. Waxaanu kadib iigu jawaabay: mararka qaarkood waxa i soo gaadhayay dhambaalo iiga imaanayay taliska Oslo qaybta Daanta Galbeed. Dhambaaladaasi waxay ku kala gedisnaayeen hadba wakhtiga iyo marxaladda lagu guda jiro nooca ay tahay. Markii lagu xidhay dagaalkii taliska Oslo looga saaray marinka Qase ee iska caabintu hogaaminaysay, waxay si isku mida Shaabaagta Yuhuudda iyo taliska Oslo ay iiga wada rabeen inaan xog ka keeno halka ay ku yaalaan kaydadka hubka iyo fadhiisimaha iska caabinta. Waxaan u diri jiray xog kasta oo ay u baahan yihiin, iyagoo ay caawinayaan Saahir iyo Mundir. Muhiim ima ay ahayn sida xogta ay u adeegsanayaan labada kooxood. Waxaase ii muhiim ahayd inaan anigoo da-yar aan maamulo weyn ka ahay wasaaradda arrimaha gudaha taliska Oslo iyo shaqaale muhiima oo Shaabaak ay ku tashato. Dagaalkaasi ka hor shaqadaydu waxay ahayd mid aada u kooban oo keliya waxaan xoogga saarayay sidii aan xoog uga keeni lahaa laba askari oo maxaabiisa oo kooxda iska caabintu ay Yuhuudda ka haysteen, maxbuuskaasoo magaciisa la odhanayay Jalcaad. Waxaana lagala soo degay taangigii uu watay, kadibna waa la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigayba. Koohin oo ii ahaa taliye xilligaasi aad ayaa uu madaxa igaga wareeriyey sidii aan xog uga keeni lahaa halka lagu hayo, laakiin sanado dheer oo iska caabintu ay haysteen kadib waan awoodi waayey inaan xal xoga ka helo. Kooxaha iska caabintu waxay aada ugu sarreeyeen sidii loo marin habaabin lahaa basaasiinta. Sidaasi daraaddeed marar badan waxay faafin jireen xogo aanan jirin oo ku saabsan askarigaasi. Waxaa dhacaysay in xogahaasi beentaa ay faafiyaan ay run u qaataan basaasiinta qaar, kadibna la ogaado iyagoo goobaha ay xogtaasi lagu sheegay ka agdhowaanaya, sidaasna lagu ugaadhsado. Aniga ka Xakiim ahaana waxaan ku waayey dabinkaasi afar basaas oo ila shaqayn jirtay, laakiin waxaan ku badbaaday in afartaasi la qabtay kadibna la dilay inaanay iga haynin wax xog ah oo aanan ka ahayn magacayga afgarashada. Haddii kale anigana tiirka ayaa la igeyn lahaa xilli hore. Idinkana berigii hore maydaan lahayn qayb idiin qaabilsan in aad kaydisaan sawirada ama xogta dadka aad raadinaysaan. Haddase ood la wareegteen marinka Qasa, gebi ahaantiiba waxaad hesheen arjiifyadii ama kaydkii ay ka tageen taliskii hore ee Oslo, sida kii sirdoonka, kii wasaaradda arrimaha gudaha iyo kii qaybta baasaboorada. Maalinta aad la wareegteen marinka, waxaan bilaabay in aan ka taxadaro in wejigayga ay arkaan basaasiinta aan la shaqeeyo. Sababtuna waxay ahayd waxaad hayseen kaydkii arjiifyada oo dhan, waxaanad si fudud ku ogaan karteen xogta qofkii aad daba gashaan. Anigu aad ayaan u ogaa qaabka ay u shaqayso wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama in muddo ah kasoo shaqaynayay ilaa heer maamulo aan ka gaadhay. Kuna darso dhammaan xogta wasaaradda waxaan waa hore u gudbiyey Koohin. Intii uu socday dagaalkii magaalada Qasa, waxaan go'aansaday inaanan guriga kasoo bixin cabsi aan idinka qaba daraaddeed inaad mar uun gacanta igu dhigtaan. Markii uu dagaalkii dhammaaday, Israa'iilna ay ku fashilantay inay qabsato marinka, maadaamood kala hortagteen iska caabin xoog leh, waxaan ka gaabsaday inaan howlihii basaasnimo u qabto labada talisba, Israa'iil iyo kan Ooslo kala ahaaba. Waxaan ka fogaaday wax kasta oo shaki ku abuuri karaa iska caabinta. Inkastuu isku haysto inuu xogo sira ka sheegayo taliskaas, haddana waa wax ay garanayaan caruurta yaryar ee Qase ku nool. Si guud ahaaneed Falastiiniyiintu way ogyihiin xogahan iyo dhammaan wixii uu sheegay ninkan aan baadhitaanka ku hayo. Xilligaasi uu Xakiim ii waramayo waa 4:30 oo xilligii salaada subax waxaa ka hadhan 40 daqiiqo oo keli haata. Waxaan go'aansaday in aan waraysigii halkaa ku eekeysiiyo si aan usoo indha indheeyo halka ay kala marayaan Cali iyo Nadiir. Markii aan soo galay qolkii ay ku jireen, waxaan u imid iyagoo sii maraya gabagabadii waraysiga. Cali ayaan ka codsaday inuu bannaanka u baxo si aan u wada sheekaysano. Markii aan soo baxnayna waxaa noo yimiday labadii nin aan u dirnay in ay soo gubaan gaadhigii Saara, waxaanay ii sheegeen in ay kasoo takhaluseen. Runtiina aad ayaan ugu farxay, Maadaama ay qorshihii ay u fuliyeen sidii aan u qorsheeyey. Markii uu xaalku halkaa marayo, waxaan ka codsaday saaxiibaday mid ka mid a inta uu gaadhigiisa kaxaysto inuu kusoo tukado salaada subax masaajidka u dhow gurigayaga, si aabbahay uu usoo kaxeeyo marka uu salaada yimaado masaajidkaasi, sidoo kalena hooyana uu soo kaxeeyo maadaamay wakhtigaa iyadu guriga ku tukanaysay. Kadibna uu halkan iigu keeno oo aanu ku hayno Xakiim iyo Nadiir. Saaxiibkay markii uu baxay si uu iigu keeno labadaydii waalid, ayaa Cali waxa uu igu yidhi, "Anigana maxaad iga rabtay?" Kadibna waxaan ugu jawaabay, "Sidaad u samaysid sida aan sameeyey. Labadeennuba miyaynaan ahayn labadii maqas ee kurka ka jari lahaa basaasiintii dishay kuwii aad jeclayd? Xakiim oo dilay walaalkay Madxaf iyo Nadiir oo dilay xaaskaaga iyo caruurtaada." Durbadiiba Cali waxauu kaxaystay mid kamida gawaadhida, isagoo aanan ii sheegin halka uu aadayo. Waxaan kusoo laabtay qolkii ay ku jireen injineerka, kaaliyaha iyo waardiyihii Cadalaad. Injineerkii ayaa ila wadaagay dhammaan agabyadii uu kala furfuray, si fiicanna u fahmay habka ay u shaqaynayaan. Waxaan u sheegay in Xakiim uu ii sheegay in aalad yar oo ku dheggan xagga hoose ee gaadhigiisa ay jirto, balse Cadalaad ayaa soo jeediyey in gaadhiga la furfurin ee la gubo gebi ahaantiiba. Injineerkiina waxa uu la qaatay fikirkaasi, maadaamay suuragal tahay inay jiraan agabyo kale oo ku dhex xidhan oo wax basaasaya. Anigana ka Shihaab ahaan waan ku raacsanaa in la gubo gaadhigaasi, balse waxaan halkaasi ku weynaynaa inaan ogaano nooca uu yahay qalabka gaadhiga ku xidhan, qaabka uu u shaqeeyo, si aan wax uga baranno tiknolojiyadda cadowga uu noo adeegsanayo sidii uu wax u basaasi lahaa. Injineerka ayaan weydiiyey waxa uu ka fahmay qalabka saacadda oo kale ah ean ka helnay Xakiim, laakiin waxa uu ii sheegay qalabkaasi inuu yahay badbaadada basaasiinta, maadaama sirdoonka Israa'iil ay qalabkaasi ku ogaan karaan halka lagu hayo basaaskooga, xitaa haddii ay noqoto godka hoostiisa. Qofka qalabkaasi haystana waxa ku filan in dhowr ilbiriqsi uu riixo badhanka saacadda si uu u diro fariin iyo qayladhaan. Kadibna fariintaasi waxaa xigaysa in qalabkaasi uu iskii u duubo muuqaal goobta lagu haya ah, kaasoo si toos ay u helayaan haadaha amniga ee Israa'iil. Injineerku waxa uu intaa ku daray in qalabkaani oo kale uu gacanta ku dhigay muddo laga joogo 2 bilood, kadibna 2 usbuuc oo waqti dhan uu ku mashquulsanaa siduu u fahmi lahaa waxa uu ka samaysan yahay qalabkan. Walow qalabkani muuqaal ahaan uu eegyahay saacad iska caadiya, haddana gudihiisa waxaa ku jira tiknolojiyad aada u sareysa. Waxaanan wax alla loogu mahadiya ah in Xakiim aanu wadan qalabkaasi markii aan soo qabanaynay. Haddii kale mar qura haddii uu taaban lahaa badhanka, waxaa ku filnayd inay ogaadaan sirdoonka Israa'iil halka aan ku hayno ninkani. Kadibna waxaa suuragala in ay weerar nagu fuliyaan sirdoonka Israa'iil si ay ninkani u qaataan. Xakiim ayaa ii sheegay mar aan weydiiyey waxyaabihii uu Saahir la qabtay inay ka mid ahayd in uu Saahir soo helay xogta taasoo tibaaxaysa askarigii dhowrka sane laga hayay Israa'iil, kaasoo lagu magacaabayay Jalcaad. Xogtu waxa ay sheegaysay in askarigan lagu hayo god ku yaalo xaafad laga qaxay oo magaalada nawaaxigeeda ah. Kadibna isagoo adeegsanaya qalab waxbasaasa ayuu u diray Shaabaag goobta godkaasi uu ku yaalo. Isla markiiba waxaa hawada isqabsaday diyaaradaha Yuhuudda oo ka geystay halkaasi duqeyn aada u xoogan, beddelkii ay diyaarin lahaayeen qorsho gurigaasi in lagu galo oo godka la sheegay loogu dhaadhaco, kadibna lagu soo furo ninkaa maxbuuska ee lagu hayay muddada sannadaha. Sababtay u duqooyeen waxay ku sheegeen in Israa'iil ay jeceshahay maxaabiista laga hayo in ay disho, beddelka halka ay muqaawamada kula geli lahaayeen gorgorton si loo soo daayo maxbuuskaasi, taasoo ku qasbaysay Israa'iil in ay soo dayso tiro badan oo maxaabiis ah. Waana sidii markii dambe dhacday in askarigii Jalcaad dartii lagu sii daayay ilaa 1000 qofood oo uu ku jiray Yaxya Sinwaar. Haddii Xakiim uu taaban lahaa badhankaasi, Yuhuuddu waxay ugu yaraan samayn lahaayeen duqayn halkii beddelka ay samayn lahaayeen in ay soo furtaan, waayo macno uguma fadhiyo dabadhilifka uu wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan u laabtay qolkii Xakiim uu ku xidhnaa si aan u weydiiyo su-aashii ugu dambeysay ee noloshiisa inta aanay imaanin labadeydii waalid iyo Cali oo waalidkiisii soo wada. Markii aan soo galay Xakiim, waxaan ku idhi, "Xakiimow, ma doonaysaa fursad aad uga badbaado adigu dilka aad ku xukuman tahay ee aan doonayo in aan kugu fuliyo wax yar kadib?" "Haa," ayuu igu warceliyey isaga oo leh, "Wa-ayo qofka diidaya fursaduu ku badbaadayo, xitaa ha noqoto xubin uu cugsanayo? Okay, si fiican ii dhegeyso. Waxaan ku siinayaa fursaddii aad ku badbaadi lahayd si aad ugu laabato Yuhuuddii aad u shaqaynaysay, adigoo ah ninka dilay walaalkay. Haddana waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aad fuliso waxa aan kuu sheegi doono inaan ku sii daynayo, weliba ku geynayo meesha u dhow ciidanka Israa'iil halka ay joogaan. Waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegtid magacyada hadhsan ee shabakadaha basaasiinta ee kula shaqaynayay iyo xog kasta oo ay anfacaysa oo aad hore iiga qarisay. Sidoo kalena aad ii sheegtid xogo aanad hore iiga sheegin agabyada gurigaaga aan kasoo qaaday dhammaan."
Waxaad hadda ii sheegaysa ha noqdaan kuwo cusub, haddana ha koobnaadaan. Wakhti badan ma haysatid ee hadda bilow. Inta uu xoogaa aamuso neeftuur sameeyey ayaa waxa uu yidhi: Ilaah baan kugu dhaariye, makaa dhaba? Allan ku dhaartay, haddii aad ii sheegtid wax cusub waan ku sii daynayaa. Tan kale, mar dambe ha iigu yeedhin ereyga sayidi. Anigu waxaan ahay addoon Alle oo miskiina. Keliya magacayga Shihaabuun iigu yeedh. Markaas ayaa Xakiim waxa uu bilaabay inuu ii warramo isagoo leh: Qalabkii saacadda u ekaa waxa uu awoodaa inuu sheego goobta aan joogo. Intaan ka dhex galay hadalkiisii ayaan ku idhi: Sidoo kale iimaadan sheegin in aaladaasi ay leedahay button haddii aad riixdo diraya fariin qayladhaana, kadibna si muuqaala u duubaya una diraya taliyihii kusoo diray ee Yuuri. Yuurigaasi basaas kale oo sidaa u siiyey ayaan hore u qabanay isagiyo qalabkaas, waxaanan u dheeraynay kurka. Kadibna injineeradayadii ayaa furfuray qalabkii, si fiicanna u kala dhigdhigay. Xakiimow, si aan kuugu oofiyo ballanta, wax cusub ii sheeg. Inta waxoogaa yara aamusay ayaa waxa uu yidhi: Gaadhigayga wax ku dhex jirta aalad sheegaysa goobta uu yaalo. Waxa uu ku dhex qarsan yahay sameecadda gaadhiga. Waxaanan filayey in hay-adaha amniga Israa'iil ay si degdega igu imaan doonaan, maadaama oo qalabkaasi uu sheegayo halka aad igu haysaan oo uu gaadhigu yaalo. Waxaan ugu jawaabay in mid kamida injineeradeenna uu arkay signalska uu bixinayo gaadhigiisa, sidaasna lagu gartay in gaadhiga dhexdiisa uu ku xidhan yahay qalabka GPRS, laakiin maadaama uunan hayn waqti uu ku baadho gaadhiga oo dhan, in qalabkaasi yarna laga soo saaro, go-aan lagu gaadhay in laga takhaluso gaadhiga gebigiiba, isagoo lagu wargeliyey Xakiim in gaadhigiisii la gubay. Waanan samaynay ee Xakiimow, war cusub ii sheeg intaanu wakhtigu kaa dhammaanin. Halkaas markii ay sheekadu maraysay, Xakiim waxa uu yidhi: Waxaan filayaa inaad gacanta ku dhigteen xaaskaygii iyo aabaheed, walow aad ii sheegteen in ay baxsadeen. Ee waxaan idiin sheegayaa qalab aysan injineeradu awoodin inay arkaan. Kadibna intaan hadalkii qaatay ayaan ku yidhi: Ma waxaad ula jeedaa qalabka aadka u yar ee aad mooddo xabadda bariiska, shaqadiisuna tahay in uu sheego goobta uu joogo qofka haysta, weliba lagu tallaalay lugta xaaskaaga Saara? Haddii ka aad uga jeedo, hadda dambas ayaa uu noqday isaga iyo jidhkii Yahuudiyaddii Saara, sidoo kalena gaadhigeediina dambas ayaa aan ka dhignay. Ee wax kaloo aad ii sheegto ma haysaa? Markaas ayaa Xakiim hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi: Taliyahayga Yuuri markii aan ka codsaday in qalabkaasi aan ku beero jidhkayga, wuxuu ii sheegay in keliya lagu beeri karo jidhka basaasiinta asal ahaanta Yuhuudda ah. Saara maadaama hooyadeed ay Yuhuudiyad ahayd, waxay ku heshay sidaasi, laakiin aniga maadaamaan ahay Carab, waxay ii arkayeen dabadhilif aad u liita, aniga oo la shaqaynayay muddo 12 sano ku siman oo aanan waxba ka hagranin. Intii aan ka dhex galay hadalkii ayaa waxaan ku yidhi: Haa, mar hore ayaan dhex mushaaxnay carwadaasi, wixii ku jiray ee agab basaasna waan soo qaadanay. Iskabadaa wax la xidhiidha xaaskaaga, ee adiga ii sheeg haddii ay jiraan kooxo kale oo kula shaqayn jiray oo aanad weli ii sheegin. Wadada keliya ee aad iiga badbaadi kartaa waa inaad ila wadaagtid xog cusub oo ku saabsan basaasiintaasi, sababtoo inaan ku sii daayo waa khasaaro weyn, waxaanan ku bedelan karaa koox kale oo aan ugaadhsado. Markii aan ereyadaasi ku idhi ayaa kadib waxa uu bilaabay Xakiim naftiisa inuu la hadlo si uu xasuusto magacyo kale, isagoo tirinaya magacyadii hore uu iigu sheegay: Saahir, Mundir, Saara, Nadiir iyo Xamdaan. Iska caabinta ayaa qabatay kadibna toogad. Axmed, Samiir iyo Yasiid iyagana waan kuu sheegay. Shookaad isagna waan kuu sheegay inaan aniga gacantayda ku dilay. Yaa kale? Yaa kale? Bashaar isagna gacantayda inaan ku dilay waan kuu sheegay. Sidoo kale Faadi iyo Subxi in lagu dilay xog aan aniga bixiyey waan kula wadaagay. Sidoo kale sidii aan ugu xidhay bambada gaadhiga Axmed oo walaalkii Saabir ay isla saarnaayeen, sidaasna ku dhintay, waan kula wadaagay. Saabirkaasi muddo dheer ayaay Israa'iil raadinaysay, laakiin markii dambe waxaa la qaraxday bambaan anigu ugu xidhay gaadhiga walaalkii Axmed oon isku fasal ahayn, jaamacaddana wada dhiganaynay. Waxay ahayd shaqadii igu horreysay ee aan qabto, sababna u noqotay dilka qof. Sidoo kale Taamir aabihii oo ahaa hogaamiye ka tirsan kooxda iska caabinta ayaan sabab u noqday dilkiisii, kadib markii aan muddo saaxiib dhow la ahaa wiilkiisa Taamir. Saaxiibtinimada iyo kalsoonida Taamir uu igu qabay ayaa ii sahashay in aan maalinuun u raaco xafiis qarsoodiya oo odaygu ku shaqayn jiray. Xafiiskiisa markii aan tegnay ayaa waxaan siday qalab sawiraya goobta uu juquraafi ahaan xafiiskaasi ku yaalo, kadibna u diraya Shaabaag oo diyaaradaheega ku hagaya goobtaasi. Dhowr daqiiqo markii ay kasoo wareegatay markii aan xafiiska kasoo baxay ayay diyaarad ciidan oo Israa'iil ay leedahay duqaysay xafiiska Taamir aabihii, waxaanay u bedeshay goob aysan cidi dhowaan deganayn. Xoogaa ayaa uu aamusay.
Kadib Xakiim uu joojiyey hadalkii, kadibna wax yaroo daqiiqada ayuu cod hoose oo murugo badan waxa uu ku yidhi: "Ka waran haddii aan kaaga sheekeeyo sidaan isku guursanay Saara? Waxaa laga yaabaa inaad ka dhex heshid xog sira oo ku anfacaysa. Anigoo og in ay hadda dambas noqotay, haddana faham ayaad ka helaysaa shakhsiyadeeda." Saare iyo aabaheed waxay markii hore deganaayeen Daanta Galbeed oo uu ku qabay Saara nin isna basaas ahaa oo sabab u noqday dilka tiro ka mida xubnaha ka tirsan iska caabinta. Basaaskaasi Saare qabay ayaa maalin maalmaha ka mida, isagoo shaqadiisii basaasnimo iska wata, ayay gacanta ku dhigeen kooxo baadhitaano waday oo iska caabinta ka mida. 2 saacadood gudahood ayay ku qaadatay kooxdaasi inay waraystaan. Kadibna markii uu qirtay inuu basaas ahaa, qaybna ka ahaa dilka koox iska caabinta ka mida, ayay durbadiiba dileen. Intaasna ugamay hadhin ee waxay meydkiisii kasoo laalaadiyeen mid kamida fagaarayaasha magaalada. Inkastoy kooxdaasi ay ahayd in ay si degdega kaga aargutaan basaaska, haddana khibrad yari haysatay darteed waxay halkaasi ku dhaafeen in ay ka waraystaan shabakadiisii basaasnimo ee ay ugu horreysay xaaskiisa Saara iyo aabaheed. Weliba Saara waxay ahayd cidda leh maskaxda uu ku shaqeeyo, isaga keliya waxa uu ahaa nin qabta howlaha loo diro. Sidaa daraaddeed ma jiro qof dabagashay Saare iyo aabaheed. Halkaas ayaanay kasii wateen shaqadoodii xumayd ilaa ay soo gabagabowday baahidii xog ay uga baahnaayeen ciidamada Israa'iil Daanta Galbeed. Kadib markii Daanta Galbeed ay la wareegeen taliska Oslo laga soo dhisay, taliskan ayaa Israa'iil ka haqabtiray wax kasta oo xog ah oo ay uga baahnaayeen Daanta Galbeed. Taliska madaxdiisa ay ku kala tartamayeen siday u noqon lahaayeen adeegayaal daacad u ah oo dhaganugul. Sidaasi daraaddeed muhiimad uma yeelan Israa'iil inay Saare iyo aabaheed basaas ahaan usii shaqeeyaan magaalada, waxaana la amray inay u guuraan marinka Qasa oo aniga laygu amray inaan soo dhaweeyo. Aniga oo markaasi fulinaya ayaa waxaan u sameeyey kaadhadh aqoonsi oo foojariya ama been abuura. Waxaan ka dhigay inay yihiin Falastiiniyiin qaxooti ku ah Liibiya, haddana ugu soo laabtay dagaalada qarxay daraadood kadib markii xukunka laga tuuray Macamar al Khadaafi, weliba Saare hooyadeedna lagu dilay rabshadahaasi. Markii ay magaalada la qabsadeen Saare iyo aabaheed, waxa ila soo xidhiidhay taliyahayga Yuuri, isagoo i amraya in aan guursado Saara si ay howlaha ay rabaan ugu fududeeyo, maadaamaan ahay nin sumcad ku dhex lahaa marinka Qasa xilka aan ka haya wasaaradda arrimaha gudaha darteed. Sidaa ayaan sameeyey oo aan ku guursaday Saara. Dhab ahaantii guurkayagaasi inta uu ahaa guur saxa waxaa ka badnayd inta ay Saara guurkan ka dhiganaysay daahay ku hoos gabato si ay howlaheega ugu fushato, iskagana jeediso indhaha shacabka reer Qasa. Laakiin Saara iimay tixgelin jirin sida ninkeedii oo kale. Waxay ahayd qof aad u madax adag oo samaysa wax kasta oo ay rabto, xitaa in ay rag kale igu dulwadi jirtay. Madax adaygaa dhaqan xumada la jira ayaa waxa uu igu qasbay inaan ka guuro magaalada oo aan 12 sano deganaa, si aan uga fogaado ehelada iyo dadka i yaqaana, maadaama laysla dhex qaaday habdhaqanka xun ee Saara. Saara intaasi waxa usii dheeraa inay aad u cabi jirtay khamriga. Marka ay sakhraantana waxaa afkeeda kasoo bixi jiray wax kasta oo sira oo ay hayso, taasi oo cabsi badan igu beeri jirtay, maadaamay suuragal ay tahay inay ku hadaaqdo shaqada basaasnimo ee aan haynay. Si gaara habeenkii xilli dambe ayaa ay guriga imaan jirtay, iyadoo bannaanka qamri iyo wax kastoo ay rabto kusoo cabi jirtay. In muddo ah oo aan xal u lahaa arrintan, waxaan go'aansaday in aan kasoo guuro magaaladaas una soo guuro magaaladan aad imika iga soo qabateen. Markii aan usoo guurnay magaaladan, Saara waxay bilowday inay samayso shabakad basaasiina, iyadoo ka faa'iideysanaysa dukaanka weyn ee ay ku leedahay magaalada oo u fududeynaya inay yeelato saaxiibo badan. Xakiim inta uu warkaasi ii daldalayay, waxaan gedgedinayay waraaqadihii ay ii soo direen Khaliil iyo xaaskiisii markii ay waraysiga la yeelanayeen Saara. Waxaanan ku idlanaa dhammaan xogaha uu hadda ii sheegaya Xakiim iyo in uu sheeginba, kuwaasoo ahaa kuwo igu cusub. Waxaanan halkaa ka ogaaday in Khaliil iyo xaaskiisa Maraam ay wakhti kooban Saara kaga shaqaysiiyeen ama ay kaga soo saareen xogo ciidda ka badan oo ay ka mid ahaayeen magacyo iyo goobaha kale ay joogaan xubno Saara la shaqeeya iyo xogo kaloo faahfaahsan, kuwaasoo khuseeya shabakada Saara ay ku lahayd magaaladan. Waxaan u arkaa sababta ka dambeysa guushan dambi baadhistan ay ka gaadheen Khaliil iyo Maraam in kaalinta ugu weyn ay lahayd haweeneyda Maraam lagu magacaabo, walow Khaliil uu aqoon durugsan u lahaa hababka dembi baadhista maadaama uu sharci yaqaan yahay, marar badanna uu nala qabtay howlo tan lamida. Haddana Maraam waxay dhowr jeer ahayd dhal mujaahidad oo aabaheed Kariim waxauu ka mid ahaa hogaanka iska caabinta, waxaanu ku shahiiday bambe guriga hortiisa u dhigay mid ka mida basaasiintii Israa'iil, taasoo sababtay in goobtaasi uu ku shahiido. Gabadhiisa Maraam dhaawac ayaa wakhtigaasi soo gaadhay, inkastuu ahaa mid fudud.
Maraam dhacdadaasi waxay ku reebtay xasuus murugo leh oo ku beertay uurku taalo ay ku doonaysay in maalinuuna fursad ku hesho basaaska aabahee dunida dhaafiyey. Haatan oo ay fursad u heshay in ay dembi baadhis ku samayso basaas dumar la ah oo kaalin ku lahayd dilkii aabbayaal lamida aabaheed, waxay u ahayd fursad ay si fiican uga aargudan karto. Waxaanay si adag oo naxariis iyo jileec ka fog ay xogta uga soo qaaday Yuhuudiyadda Saare lagu magacaabo. Xakiim wax cusub iima uu sheegin, umana ee ka mid ii sheegi kara. Sidaasi daraaddeed waxaan go'aansaday inaan xidhxidho wixii dhulka iga yaalay, in kamaradda aan dansado, urursadana wixii waraaqa aan meesha ku haystay, anigoo iska indhatiraya warka macno la'aanta ee ninkan kasoo baxaya afkiisa, basaaskana gacanta ku hayno. Wax yar kadibna waxaa ii yimiday mid ka mida waardiyayaasha, kaasoo ii sheegay in la gaadhay salaadii subax, qaybta sarena aan aado si aan jamaaco ugu tukano. Waxaan soo xidhay albaabkii godkii uu ku xidhnaa Xakiim, iyadoo lasoo xidhay malafkii dembi baadhista ee aan dib u furi doono idamka Alleh, si marka salaada aan kasoo laabto aan u geeyo tiirka daldalaada ninkan, anigoo ka abaal marinaya khiyaanadii uu u geystay ummaddiisa iyo dhiiggii xaqdarrada uu ku daadiyey, isagoo u adeegaya cadowgeena Israa'iil. Qaybta sare markii aan imiday, waxaa joogay injineerkii iyo koox ka mid a walaalaha iska caabinta oo aan ka wada tirsanayn, kuwaasoo isugayay si aan salaada u wada tukanno. Intaanan la gelin ayaa imaamkeenii Axmed waxaan ka codsaday inuu qirada salaada nagu dheeraynin, maadaama ayna sugayso howl aada u badan. Waxaanan ku idhi: "Imaamkeeniyo, waxaan kaa codsanayaa inaanad nagu dheeraynin salaada sidii aad samayn jirtay markaste. Waxaad og tahay in caawa oo dhan aan howl ku jirnay ooan aad u jeclay inuu habeenku sii dheeraado si aan u dhammaystirno hawshan. Waxaad se ogeyn in salaada marka aan ka baxno ayna sugayso howl kale oo ah qisaasta kuwan aan hayno iyo raadinta kuwa inaga maqan ee aan xogtooda helnay si aan usoo qabanno inta aanay ka cararin bulshadooda. Laakiin nagu dheeree salaada, laakiin suuradaha ha dheerayn." Intaasi kadib Sheekh Axmed inkastuu codsigii iga yeelay, haddana suurado gaaban iyo kuwa dhaadheer ayaan ku tukanay salaadii. Kadibna Alla wuxuu inooga baryay inuu nagu guuleeyo halganka aan ku jirno oo aan ugu jirno basaasiinta iyo qaayimiinta inaanay naga fakanin, ayuu noogu soo khatimay ducadii. Kadibna waxaan aaday qolkii uu Nadiir ku xidhnaa. Waxaan u tegay isagoo hurdo la khuurinaya. Waxaan ku shubay ibriiq biyo ah, wuxuuna soo kacay isagoo aad u naxsan oo aad moodayso in lagu shubay saliid karkaraysa, ilaa uu fahmay in ay biyo ay yihiin waxaan lagu shubay saliidda karkaraysa. Cali ayaa ku cabsin gelin jiray marka uu wareysanayo, sidaas ayaanu mooday in saliiddii lagu cabsi gelinayay in hadda run looga dhigay. Waxaan isha mariyey nowd yar oo uu ka qoray Cali waraysigii Nadiir. Walow uu duubayay, haddana nowdku haddana waxa uu ahaa qodobada ugu muhiimsan ee Nadiir uu sheegayo, taasoo markii aan akhriyey iga anfacday inaan halkii ay wax marayeen kasii anba qaado. Markii aan sii waraystayna waxaan ogaaday in odaygan uuse haynin wax dheeraada. Sidaa daraaddeed Nadiir isna waxaan siiyey fursad lamida tii aan siiyey Xakiim ee ahayd inuu ii sheego wax cusub si aan u sii daayo. Laakiin Nadiir waxa uu dhaafin waayey intii hore uu u sheegay ee Cali uu nowdka ku qoray oo keliya. Dhowr daqiiqo oo aan siiyey ayaa markii uu sii dhammeynayay waxaa albaabka igu soo garaacay Sheekh Axmed oo ii sheegaya in aabba iyo hooyo ay yimaadeen. Sheekh Axmed ayaan kusii dhaafay Xakiim iyo Nadiir. Waxa ay saarnaayeen aabba iyo hooyo kuraasta dambe ee gaadhiga saaxiibkay uu waday. Markii aan u imidayna ma aan sugin intay kasoo degayaan ee aniga ayaa ugu galay si aan u salaamo. Aragooga waxa iigu dambeysay muddo aada u fog anigoo isku magaalo aan joogno. Sababtuna waxay ahayd markii la dilay walaalkay Madxaf, gebi ahaanba inaan ku dhaartay inaanan gurigaa kusoo laabanaynin anigoon kasoo aargoosanin ciddii walaalkay shirqooshay. Sidii ayaanan ugu maqnaa ilaa iyo maanta oo aan gacanta kusoo dhigay. Durbadiiba waxa uu weydiiyey sababta aan ugu yeedhnay aabe, isagoo leh: "Aabe, ma waxaad noogu yeedhay inaadna macasalaamayso oo waxaad doonaysaa inaad aadid howlgal ciidan? Haddii ay sidaasi tahay aabe, waxaan kugu sagootinayaa anigoo ku faraxsan kuuna ducaynaya inaad ku guulaysato dagaalka aad kula jirto cadowga, kuwaasoo kusoo duulay diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna. Haddii aad ii baahan tahay, anigu waan kula galayaa howlgalkaasi, diyaar ayaanan kuu ahay." Aabba markii hadalkii uu dhammaystiray, intii aanan u jawaabin ayaa hooyo hadalkii qaadatay oo waxay tiri: "Uma malaynayo inuu noogu yeedhay sagootin, balse arrin kale ayaa uu noogu yeedhay, sababtoo ah haddii uu howlgal u socdo waxaan ka dareemi lahaa gudahayga, waayo waxaan ahay hooyo, hooyadana qalbigeega ayaa ay ka dareentaa ubadkeeda." Hooyo oo hadalkeedii sii wadata waxay tiri: "Ma waxaad noogu yeedhay sidii inaad igu wareejinayso labadii gabdhood ee xalay saaxiibkaa ii keenay, mise arrin kale ayaa jirta? Hore uma aysan dhicin inaad noogu yeedho caalamkani qarsoon ee iska caabinta.
Aabbahaygii qaaliga ahaayow iyo hooyadaydii aan jeclaayay, waxaan idinku yeedhay dunidayda qarsoon sidii aan idiin xasuusin lahaa kelmada aad dhahdeen maalintii uu shahiiday wiilkeenii Madxaf. Aabe, ma xasuusataa inaad tiri haddii uu Alla ku waafajiyo inaad gacanta ku dhigto jaajuuska sababta u noqday in dilka wiilkaaga, inaad 1000 rasaas aad madaxa kaga dhufan doonto? Hooyo, adigana ma xasuusataa inaad tiri haddii uu Alla ii haleelsiiyo inaan arko jaajuuskaasi wiilkaaga ku seejiyey, inaad 100 midi aad caloosha ka gelin doonto? Maanta waxaan idiin keenay jaajuuskii aad raadinayseen. 1000 rasaas iyo 100 midi diyaar ayay idiin tahay si aad uga aargudataan ninkii galaaftay nolosha wiilkiina iyo tiro kale oo kamida dhallinyarada reer Falastiin. Hooyaday waxaa iska furtay albaabkii gaadhiga, aabbana waa uu kasoo dabadegay. Anigana intii aan soo degay ayaan soo socday gadaashooda, anigoo u tilmaamaya jaranjarada geynaysa godka Xakiim uu ku xidhan yahay. Markii aan goobtii nimidnayna waxaan la kulannay Sheekh Axmed oo sii diyaariyey qori si fiican u cabaysan iyo midi afkeeda si fiican loo soofeeyey. Hooyo waxay la booday mididii, aabbana wuxuu hore usii qaatay qorigiisii, maadaama uu ahaa shiishyahan adeegsada qoriga. Noloshiisii dhannaydna waxa uu kusoo qaatay difaaca magaalada Qasa. Isagna gacantii ayaa uu qoriga ku dhigay. Aniguna waxaan Xakiim weydiiyey su-aal ay jawaabteeda labadeeda waalid sugayeen in ay hal mar maqlaan. Xakiimow, adiga miyaa sabab u noqday dilka walaalkay Madxaf oo ah wiilka labadan waalid? Xakiim ayaa aamuskii miciin baday, hal xarafna aanan afkiisa kasoo saarin. Markaa ayaa labadeydii waalid mid kasta cod dheer waxa uu ku yidhi, adiga miyaa ka dilay wiilkayaga? Xakiim ayaa madaxiisii ku tilmaamay inuu yahay ka dilay wiilkooda. Kadibna madaxii ayaa uu hoos u foorariyey, indhahana waa uu isku qabtay, isaga oo sugaya in rasaas iyo midi midi ay ahaataba maruun ay ku wada dhacaan. Intii aan sugayay inay hooyo midida caloosha ka geliso Xakiim, ayaa ay mididii dhulkii ku tuurtay, kadibna candhuuf wejiga ugaga dhufatay. Waxaanay aaday dhankii iyo jaranjarada iyadoo bannaanka usii baxday. Aabbana isna uu isdhiibay oo wuxuu iska dhiibay qorigii, candhuuf kale ayaanu isaguna ku daray, kadibna waa uu dhaqaajiyey. Intaanay labada waalid gaadhin gaadhiga bannaanka u taagan ayaan Xakiim ku furay rasaastii qorigeyga ku jirtay, waxaanan kasii dhaqaajiyey isagoo dhiigbaxaya. Aabba iyo hooyo waxaa sii qaaday gaadhigii saaxiibkay si uu ugu celiyo guriga. Waxyar kadibna markii ay baxeen waxaa yimiday Cali isaga oo keligiiya. Wuxuu i weydiiyey aabbe iyo hooyo sidii ay ka sameeyeen Xakiim. Markii aan uga waramay sidii ay sameeyeen, ayuu ii sheegay inuu u tegay sodogii iyo sodohdii, laakiin aanu ku guulaysan inuu soo wado. Sababtuna waxay ahayd inay isaga u daayeen inuu dilo uuna qisaaso kana qisaaso dilka xaaskiisa iyo caruurtiisa inta aanay qoraxdu soo bixin. Haatanay soo dhowaatay qoraxdu inay soo baxdo. Kadib habeen dheer oon shaqo culus aanu qabanay, Cali ayaa si toosa waxa uu u abbaaray qolkii uu ku xidhnaa Nadiir, kadibna usoo jeediyey halkii uu yaalay meydka Xakiim. Kadibna 14 xabo oo rasaasa ayuu gebi ahaanba ku rusheeyey oday Nadiir. Halkaasna waxaa kusoo idlaaday boggii ugu dambeeyey ee noloshii xumayd ee odaygani uu kusoo qaatay basaasnimada. Waxaanu helay abaalmarintii uu mudnaa. Kadib Cali ayaa noo soo laabtay isagoo nagu wada leh aniga iyo injineerka iyo Sheekh Axmedba, waagu inta aanu si fiican u baryin aan ka gaadhno xubnaha noo hadhay ee shabakadii basaasiinta ee aan xogtooda soo helnay. Far keliya fool ma dhaqdo. Ka takhalusida saddexdan basaas ee kala ahaa Xakiim, xaaskiisii Saara iyo aabaheed Nadiir keliya waxay ahayd bilowga shabakada oo aan burburinay. Hadda waxayna sugaya inaan baacsanno hadhaadiga shabakadaasi ay magaalada ku lahayd si deegaankan uu u noqdo mid ka caafimaad qaba halistooda. Shaqadani ma ay ahayn tii koowaad aan isla qabanno saaxiibkay Cali. Xidhiirkayagu waxau ahaa mid kasoo bilowday markii aan caruur ahayn, si wada jiran aan uga wada mid ahayn caruurtii dhagaxyada ku dagaalamaysay intii lagu jiray kacdoonkii koowaad. Dhagax tuurkaasi waxaa ku xigay inaan bilowno inaan tuurno dhalooyinka waxguba. Xoogaa kadib markii aan soo qaangaadhnayna waxaan bilownay farsamaynta baaskooladaha yaryar. Hal baaskoolad oo aan isla samaynay Cali, awooddeedu waxay ahayd inay tuurto hal xabo oo rasaasa. Marka xabadaasi laga tuuro kadib waxay u baahnayd in dib loo farsameeyo. Halkaa hainoo joogto qaybtan sheekada la magac baxday Dilkii Basaasiinta. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar, fideogana like inoo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.